Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku hambeliyey tallaabada uu ka qaaday arrinta shidaalka oo muddooyinkii ugu dambeysay ka taagneyd Somaliland.
Maalintii u dambaysa waxaana soo gaadhsiiyey, madaxweyne, haddii aad shidaalka arrinkiisa wax ka beddesho, waxaa laga yaabaa Ilahay baynu jannada kugu geeyo. Shalay madaxweynaha waxaa ka soo yeedhay go'aan ku saabsan shidaalka oo dadka oo dhamme aada iyo aada iyo aada ugu farxeen, soona dhoweeyeen, aadna uga mahadnaqeen. Markaa anigoo ku hadlaya oo ka jawaabaya dareenka shacabka ee aanu matalaadiisa halkan u fadhino, waxaan madaxweynaha halkan ka gaadhsiinayaa mahadnaq iyo taageero iyo bogaadin ku saabsan arrimihii shidaalka. Waxaana leeyahay, madaxweyne, mar walba waxaanu halkan u joognaa dareenka dhabta ah ee shacabkaaga inaanu ku soo gaadhsiino, waayo annagu wakiiladii shacbigaanu nahay. Habeen iyo maalin annagaa dadka dhex fadhina, waxay tabanayaan iyo waxay dareemayaan ayaanu ku soo gaadhsiinaynaa. Mar kasta oo aad qaadato go'aan ummadda ka farxinayana, waxaanu ku soo gaadhsiinaynaa mahadnaqooda. Cadaalad maaha inaanu markaa wax qaldan yihiinna kuu sheegno, markaa wax saxan yihiinna aanu aamusno. Taasi ma aha wax cadaalada. Marka aad wax saxdo waanu kugu mahadnaqaynaa. Markaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay maanta waad mahadsan tahay, halkaa ka sii wad, mar walbana dadkaaga dhegeyso oo madaxweyne dadkaaga u jooji oo u jiifi talada oo u janjeedhi, oo mar walba wixii aan shareecada islaamka ka hor imanaynba wixii dadka dani ugu jirta yeel. Annaguna waanu kugu garbar taagannahay, ummadaaduna waa kugu berber taagan tahay, Ilaahay xaggiisana saasaad ugu dhowaanaysaa. Markaa madaxweyne, adiga maanta waxaan mahadnaq iyo bogaadinahayn kuuma hayo. Dadka u haysteen anigu inaan madaxweynaha wax gaara ku haysta ama si gaara u diidaynahana, waxaan leeyahay maanta baarka anigu dadku maan u hadlaaye, madaxweynuhu markuu dadku wanaajiyo qofka koobaad ee hambalyanaya baan ahay. Taas waa intaa.
Geesta kale, xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ayaa waxa uu farriin u diray guddida abaaraha heer qaran, kuwaasi oo guddoomiye uu yahay madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanu ugu baaqay in deegaanada abaartu ay ka jirto ay guddidu si siman u booqato.
Waxaad mooddaa juqraafi ahaan iyo siyaasad ahaan iyo maamul ahaan in Somaliland loo qeybiyey laba qaybood oo kale ah, bari iyo galbeed. Marka bari laga hadlayo, waxaa laga bilaabaa gobolka Togdheer xuduudkiisa halka ugu soo galbeedaysa. Marka galbeedka Somaliland laga hadlayana, waxaa laga bilaabaa galbeedka Hargeysa. Sidaa darteed waxaa meesha ka baxay deegaan la yidhaahda Candho Dhexe oo aan bariga Somaliland la xisaabsanayn, ka galbeedna aan xisaabsanayn, oo halkaa lagu ilaawey. Deegaankaasi wax alla wax qorshaa oo ku jiraaba ma jiro. Waana arrintii aan beryihii u dambeysay oo dhan iyana aan ka hadlayay. Tusaale waxaa inoogu filan guddidii abaaruhu, waa kuwii maalintii dhaweyd darhaad baxay. Waxay ka bilaabeen safarkooda tuulada ugu sokaysa gobolka Togdheer ee ku taallo wax ka yar 2 kilomitir xuduudka gobollada Maroodi Jeex iyo Togdheer. Tuulada Harasheekh bay ka bilaabeen, waxaanay socon doonaan ilaa Sool iyo Sanaag halka ugu dambaysa. Goornowna sidii caadada ahayd galbeedkaanu qaban doonaa bay odhan doonaan oo galbeedka Hargeysa ka bilaabay. Deegaankaa Candho Dhexe dee moojicida ku hadlaynayaan. Waxaanu isweydiinaynaa, talow deegaankan koonfurta iyo beriga Hargeysa ma Puntland ba? Miyaanu isagu Somaliland tan la sheegaya aanu hayno, aanu dad waddanka ka tirsanayn? Xitaa booqashada maxaa u diiday guddida abaaraha? Ilaan abaartu halkanba way ka jirtaa. Deegaankan waxaa yaalla dadkii abaaraha ka soo qaxay gobollada fogfog ee Ogaadeeniya, waxaa yaalla dadkii xeebaha Somaliland ka soo guuray. Dhammaantood way wadayeelaayiin, way baadlaayiin. Booyadda biyihii waxay maraysaa 4 milyan. Haddana madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigii abaaruhu watay 3 kilomitir bay usoo jirsadeen, iyagoo halkaa ka soo eegay, kadibna bari bay qabteen. Waxaa la yidhi 1821-kii ayaa waddankan Maraykanku wuxuu gobollo badan ka qabsaday waddanka Mexico oo aada u itaal daran. Dabeete madaxweynihii Mexico oo aada arrintaa uga cabanaya baa yidhi, Mexikada faqiirkii Ilaahayna aad bay uga fog tahay, Maraykankana aad bay ugu dhow tahay.
Iminka waa halkii madaxweynaha Mexico Dias lo odhan jiray. Deegaankan bariga iyo koonfurta Hargeysa juqraafi ahaan aad buu ugu dhow yahay caasimadda iyo xafiisyada dowladda, haddana mashaariicdeeda iyo waxtarkeeda aad buu uga fog yahay. Waxaanu leenahay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida abaaraha, hadalkii Gaariye ahaa isagoo madmadow iyo midab aan lahayn, dadku waa masaahamdhaxa cadligu cadaalad maaha oo caqli maaha in deegaanada abaaraha ee Hargeysa duleedkeeda ah aan biyeeye baatoona aan la gaadhsiinin, lala soo egin. Waxa maanta aan halkan ka iftiiminayaa oo kale MCH-ka ku yaalla xaafadda Guryasamo ee magaalada bartankeeda iyo MCH-ka Salaxley waxba uma dhexeeyaan. Wax MCH oo deegaanka intaa le ku yaallo kale ma jiro. MCH-ka Salaxley iyo ka Sabawanaag oo 180 kilomitrna waxba uma dhexeeyaan oo MCH kale uma dhexeeyo. Dhakhtarkii Sabawanaag waa xidhan yahi, wuxuu u xidhan yahay shaqaalihiisii oon mushaar lahayn iyo dawo la'aan xilligaa abaaraha iyo lagu jiro nafaqa darrada. Hay'ad baa awal gacanta ku hayn jirtay cisbitaalkana, dadkaa dhistay. Hay'addu way ka baxday oo mashruuceedii baa dhammaaday, shaqaalihiina wuu iskaga yimi, dawana ma taallo. MCH ka itaalka daran ee Sabawanaag waxaa ugu soo xiga ka ku yaalla tiyaatarka Hargeysa oo 180 kilomitraysna. Deegaankaasi sidaas u caafimaad ka yahay. Biyo waa anigii sheegay in 510kii ceelee la sheegay biyaha aan hal riig loo qodin. Waxaa ka dambeeyey 32 ceel oo wasiirka howlaha guuda Cabdilaahi Abukor yidhi laba saddexdii sano u dambeysay baa dowladdu jeebkeeda ka qotay ama miisaaniyaddeeda. Kuwaana deegaanka ah hal riig lagama qodin. Waar waxaanu leenahay haddii de waddanka cadaalad darradiisa si loo wado, xagga samadaa laynaga ganaaxi, oo waxa abaaraha soo noqnoqonaya iyo ictiraafka inaga raagay inoogu wacan waa cadaalad darrada. Dee dadka cadaalad buu dalku u baahan yahay. Oo weliba madaxweyne, adigaa waddanka cid walba uga aqoon badan. Deegaankan Candho Dhaxa laydhaana magaca adigaa bixiyo waktigii halganka waxaa tidhi waa deegaan muhiima oo Hargeysiyo Berbere isku xidha oo si wanaagsan halganka ugu jira. Madaxweyne, deegaankii Candho Dhexe waagii halganka waa la jeclaa, waa deegaankii aad baad joogi jirtay, waa deegaankii aad Axmed Siilaanyo guddoomiyaha Salma ku soo dhaweysay. Dee madaxweyne, maanta markaynu barwaaqo helay, deegaankii Candho Dhexe maxaa lagu nacay? Miyaa laga maarma? Waxaanu leenahay deegaanka Candho Dhexe siduu weligaa u halgamayey ayuu iminkana waddanka u jecel yahay, laakiin xukuumaddu ha u soo jeesato oo dadka si isku mid ah ha u eegto. Hadalka aan ku soo celcelinayo si loo hubsado, waxaan iyana u soo jeedinayaa hay'adaha samafalka ee caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo saxaafadda iyo xitaa xisbiyada mucaaridka beldeegaanka inay booqdaan oo waxa aan ku hadlayno soo eegaan. Ilaa maalin qura ma aragtaan heestan quruxda badan ee tifiyada ka baxda laydhaa dhaayaha aragtida fayoobi, waddanka dhismayay arkaan, la dhagax dhigayay arkaan. Halkan maqas wax lagu jarayo lama arko, dhagax meel la dhigayo lama arko, hees ka baxaysa lama arko. Macaa heestaasi kama baxdo, macaa heestaasi ma jirto. Bal markaa waxaan leeyahay saxaafaddii inay hor joogtay iyo xisbiyada mucaaridka iyo hay'adaha iyo wasaaradihii tegi waayo maqas iyo dhagxatoona ma geeyaane, bal soo eeg oo idina soo sawira oo bal nala soo arka. Waana mahadsantii.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.